Marka xaaladeeda haddaan si guud u idhaahdo, xaaladdana dee wax maxaan ku dhahdaa wax mushkilada ma jirin.
Sidii loogu talagalay imtixaankaasi u dhacay, wax welwela kama qabno wixii intaa ka dambeeya.
Guud ahaan ardaydii Somaliland waan u ducaynayaa haddaan hooyo cadarahay.
Arday kastaa wuxuu goobta la yimid wuxuu garanayay. Taana waxaa sababtay nidaamka uu wasaaradda ku hagayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Buuxane ee nidaamka cusub uu soo kordhiyey ee ah in jaamacadaha dalku ay dugsiyada sare ay la wareegaan. Taana waanu ku bogaadinay.
Maanta oo ay tahay 27-kii bishii lixaad uu inoo soo gabagaboobay, sidaasaanu inoogu xidhan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dugsiga sare ee Al Aqsa oo ay soo gaadheen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa waxay halkaasi si rasmi uga shaaciyeen in maanta si habsamiya usoo dhammaaday imtixaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Al Aqsa ayaa waxa uu yidhi:
Goobtan haddaan joogno imtixaankii ku dhammaaday oon kusoo khatimayno dugsiga sare Al Aqsa, anoo ku hadlaya afka maamulayaasha gobolka Awdal ee dugsiyada sare iyo kuwa dhaxaba iyo kuwii hore u dhammaaday, kuwii sare inoo hadhanay. Maanta oo bishu tahay 27-ka bisha lixaad 2024, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii imtixaankii halkaasuu inoogu soo gabagaboobay. Waana nuga mahad celinaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay iyo ardaydii sida fiican barnaamijkooga ama waxbarashadoodii ku soo khatimay si nabadgelya.
Wixii intaasi ka dambeeyey, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen in imtixaanka uu si habsamiya usoo dhammaaday, waxaana ay yidhaahdeen:
Xaaladda halkani aad bay u deganeyd 6-daa cisho oo aanan la yaraysan karin culayskeeda, taasoo maxaa ku dhahdaa xilli si nabadgelye lanoogu dhammaatay. Bilowgiina si nabadgelyaan ugu furnay. Maanta oo bishu ay tahay 27-kii bishii lixaad 2024-kana waan soo gebagabeynaynaa. Ilaahay baa mahaddaa oo dhanna inoo suurtageliyey. Marka xaaladeeda haddaan si guud u idhaahdo, xaaladdana dee wax maxaan ku dhahdaa wax mushkilada ma jirin. Aad baan maamulka jaamacaddana u bogaadinay sida quruxda badan ee ay mar kastaba nooga warhayeen.
Gobolka joogto oo dhan nooma kala hadhin, hadday tahay booliska, hadday tahay muxuu ahaa maamulayaasha dugsiyada sare, hadday tahay muxuu ahaa waalidiinta ardayda dhashay, dhammaantood wayna garab joogeen. Imtixaankaasina sidii loogu talagalay ayuu u dhacay, sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Magaalada Boorama imtixaanka laga qaaday aad iyo aad u wanaagsanaa oo u qurux badnaa. Iska imtixaanaadkana waan u mahadnaqaynaa oo waxaan leenahay sidaa iyo si ka fiican ha sii noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaan qishka ka joojino ardaydayna innagay dan u tahay, Somaliland bay dan u tahay, ardayda gobolkay dan u tahay. Kolkaa qishka inaan la wada dagaalano, haddaan maamulayaal nahay, haddii aanu jaamacad nahay, haddaan ilaaliyayaal nahay, waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan dhinac looga soo wada jeedo.
Guud ahaan si wanaagsan ayuu imtixaankaasi kusoo gebagaboobay. Waxaan u mahadnaqayaa markaa guddoonka waxbarashada gobol iyo degmo, booliiska oo isaguna si hagar la'aan ah noola shaqeeyey, maamulayaasha dugsiyada sare oo si la yaab leh uga howlgalay sidii ardaydoodaas ay ugu qancin lahaayeen una dejin lahaayeen si qishkaa la isaga dhaafo oo imtixaanka looga shaqeeyo, ardayda lafdooda oo xaqiiqda marka laga hadlo dee intaa aan dhex soconnay oo aanu la hadlaynay oo na maqlayey oo waxa weeyaan waalid noo arkayey oo ciddaannu amar siinaa amarka ay qaadanaysa. Jaamacadda Camuud iyo bahda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba, carruurta waxaan la doonaynaa inay wax bartaan oo iyaga oo cilmile ay adduunyada dhex mushaaxaan baanu la doonaynaa. Iyaguna taa way nala garteen. Sidii loogu talagalay imtixaankaasi u dhacay, wax welwela kama qabno wixii intaa ka dambeeyana. Ilaahay idankii waxaan doonaynaa in halkaa laga sii wadi doono.
Waxaa xeroonaya maanta 14-kii goobood ee dugsiyada sare ayaa gobolka Awdal ka xeroonaya haddii Ilaahay yidhaaha gelinka dambe oo iminka soo dhammaaday, halka ay 19 goobood oo dugsi dhexe ahina ay xoreedoon 25-kii bisha. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inoo suurtageliyey wanaaggaa iyo sharaftaa kii horena uu ku xerooday, ka dambana maanta uu ku xerooday. Waayo aadamuhu waxba ma qabsan karo ilaa Ilaahay caawiyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Nuuradiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Jaamacadda Camuudeed oo aan madax iyo mijo u kala hadhin arrinkaayoo guntiga u xidhatay oo aad noogala shaqaysay, taliyaha qaybta iyo qaybta booliska oo iyaduna arrinka aad uga gaashaamatay. Guud ahaan ardaydii Somaliland waan u ducaynayaa haddaan hooyo cadar ahay, gaar ahaana ardayda gobolka Awdal sare iyo dhaxaba. Ilahay waxaan uga rajaynaya inay mustaqbal fiican oo wanaagsan ay la kulmaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Jaamac, oo dhankiisa hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo shaqaysay imtixaankani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay imtixaamkaasi intii uu socday inuu habsamuu socodkiisaasi sidaa quruxda badan ee qiimaha le uu ku dhaco. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo si fiican uga qayb qaadanayay imtixaamkaasi intii uu socday. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka kala duwan, taliyaha ciidamada qaybta, barasaabka gobolka Awdal, mayrka magaalada Boorama oo intii aanu ku jirnay imtixaamkaasi si fiican noola shaqaynayay. Waxaanu filaynaa haddeed in imtixaamkaasi sidaa maanta sunnaha wanaagsan ee u jeexmay inuu ku socdo, sababtoo waxaa meesha ka baxay arday ku xisaabtama qish, waxaa meesha ka baxay arday ku soo diyaargalooba cheating. Arday kastaa wuxuu goobta la yimid wuxuu garanayay. Taana waxaa sababtay nidaamka uu wasaaradda ku hagayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Buuxane ee nidaamka cusub ee uu soo kordhiyey ee ah in jaamacadaha dalku ay dugsiyada sare ay la wareegaan. Taana waanu ku bogaadinaynaa. Kolley waa system oo kolba ciddii timaadaa qorshe cusub bay la timaadaa. Qorshahaasina qorshe aad u fiican oo nidaam oo shaqeeyba. Guddiga horumarinta waxbarashada ee Somaliland oo Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu guddoomiye u yahay oo ahayd guddidii iyaguna arrimahani xarkahani xagga hoose ka soo xidhay, iyagana waanu u mahadnaqaynaa inay wax fiican oo mustaqbalka dalkani wax weyn ka taraya ay ka soo shaqeeyeen. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ardaydii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee gobolka Awdal ee sida fiican u qaadanayay awaamiirta imtixaamaadka, fariimaha ka imanaya wasaaradda waxbarashada, fariimaha ka imanaya subarfaysarada goobta, fariimaha ka imanaya nabadgelyada, ee siday tahay u qaadanayey ee awaamiirtaasi siday tahay u fulinayey ayaanu u mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu ku ducaynaynaa in gobolka Awdal sanadkan inuu noqdo gobolkii aqoonta ee hore loogu yaqaanay kaalmihii uu geli jiray inuu soo fadhiisto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, waxaana uu sheegay:
Waxaa kaloo isaguna mahad gooni aan u jeedinaynaa oo si fiican oo qurux badan noola shaqeeyey guud ahaanba ciidanka amniga oo uga horeeya taliyaha qaybta, xafiiska badhasaabka oo isaga laftiisu marmarka qaarkood maca wacyigelinta ardayda aanu siinanay nagala qayb galay, runtii maamulayaasha dugsiyada oo aanaan soo koobi karin shaqada quruxda badan ee nala qabteen, mas-uuliyaddoodana runtii si fiican u gutay, guddida waxbarashada ee degmada Boorama oo iyaguna wacyigelinta qayb ka ahaa. Dhammaan inta aan xusay iyo inta kale aanan xusin mahad gooniya baan u jeedinaynaa. Saddex kelmadood oo kooban uun baan hadalkaygan ku soo xidhayaa. Runtii shaqadaa fiicani inay sidaa quruxda badan u dhacdo saddex arrimood baa ugu waaweynaa oo waxa weeyaan aan odhan karnaa sababay u ahaayeen. Kow, wada shaqaynta iyo wada socodka dhammaan qaybaha kala duwan ee imtixaanka ka shaqaynayay, hadday tahay jaamacadda, wasaaradda, maamulayaasha, guddida waalidka iyo dhammaanba bahda waxbarashada. Arrinka labaad, amniga oo runtii qolada aan hore u sheegnay ee ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta ay si fiican noola shaqeeyeen. Ugu dambayn, is-aaminaad iyo kala warqaadasho loo dhammaystirnaa dhammaanba cidda ay qusaysay ee imtixaanka ka shaqaynaysay. Runtii hawshaasi si guula bay ku soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in caawa ugu dambayn goobta ugu dambaysa ay xafiiska imtixaanaadka ee qaranka ay ku soo hoyato iyadoo si nabadgelyaa markaa hawsheedii u soo gudatay. Imtixaankii gobolka Awdal ee sanad dugsiyeedka maanta oo ay tahay 27-kii bishii lixaad uu inoo soo gabagaboobay, sidaasaanu inoogu xidhan yahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.